Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan halkan idinkugu soo gudbinaa. Qodobada ugu waaweyn ee aan barnaamijkeena ku qaada dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo ku dhawaaqay in Al-Shabaab ay afduubteen dadkii ku noolaa magaalada Aadan Yabaal oo gacanta usoo gashay ciidanka xoogga dalka. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee dalka iyo rajooyinka dowladdiisa ay qabto. Falanqeyn ayaan ku samayn doonaa qodobadii uu dul istaagay madaxweynaha iyo sida siyaasad ahaan xilligan ay u suurageli karaan. Qabuuro ku yaala duleedka magaalada Muqdisho xilliyada habeenkii ayaa lagu soo guureeyaa waana la burburiyaa. Arrintan oo fajac ku noqotay guud ahaanba dadka deegaanka. Ujeeddada laga leeyahay warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Halkan ayaan falanqeyn ku samayn doonaa. Ninkii lagu qabtay agagaarka Villa Soomaaliya oo xog badan bannaanka soo dhigay iyo dad hor leh oo loo xiray kiiskaasi weerarkii lagu qaaday Villa Rosa. Yaa ka mid a dadka la xiray? Mase og tahay in xildhibaan ay far soo gashay isaguna baadigoob xooggan loogu jiro? Barnaamijka ayaan ku dul istaagi doonaa. Sidoo kalena waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira hadalhayn culus oo ka dhalatay xildhibaan Saadiq John oo guursanaya gabar uu dhalay madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelle. Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, nagu soo biir, sabscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebta ha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheer garayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa habeennimo ay sii baxaysa Talaado, Arbaca ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 6da bisha Desembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horumarnay, madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in Al-Shabaab ay afduubteen dadkii magaalada Aadan Yabaal oo gacanta usoo gashay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa macawiisleyda. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ka hadlay khudbad uu jeediyeyna ku caddeeyey xaaladda guud ee dalka iyo rajooyinka Soomaaliya ay qabto, isagoo fariin u diray qeybaha kala duwan ee shacabka, aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo ganacsatada. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud khudbadda maanta uu jeediyey ma ahayn mid horey loo sii shaaciyey, balse si deg deg ah ayaa khudbaddan durbadiiba waxaa looga war helay xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo barahooda bulshada ku baahinaya in khudbad madaxweynaha uu jeedin doono ay soo socoto. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hadal jeedintiisa diiradda ku saaray guulaha laga gaaray howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah ururka Al-Shabaab oo lagu qabtay meelo ay ka mid tahay Aadan Yabaal. Ugu horeyn wuxuu bogaadiyey ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee dagaalka adag kula jira kooxda Al-Shabaab. Wuxuu sheegay inay garab taagan yihiin mar walba ka dowlad ahaan dadka doonaya in Al-Shabaab ay la dagaalamaan. Madaxweynaha wuxuu hoosta ka xariiqay in maanta ay xor tahay degmada Aadan Yabaal, wuxuuna xaqiijiyey in ciidamada ay si nabdoon kula wareegeen degmadaas oo xitaa Al-Shabaab ay awoodi waayeen inay kula dagaalamaan. Saakay ciidamada waxa ay joogaan degmada Aadan Yabaal, Al-Shabaab xitaa kuma dagaalamin, nimanku waa nimankaas. Hirshabeelle waxaa ka dhiman Roneergood, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu intaasi kusii daray Al-Shabaab in ay burbureen, islamarkaana burburkooda caddeyn ay u tahay inay burburiyeen ceelashii biyaha ee ku yaalay degmadaas, islamarkaana ay horay usii afduubteen shacabkii degnaa halkaasi. Aadan Yabaal waxay ka siibteen labadii ceel ku tiilay bambooyinkii biyaha, shacabkiina inta ay afduubeen ayay kaxaysteen, ayaa uu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kale uu intaasi kusii daray dadka qaarkii ogaal la-aan ayay Al-Shabaab ugu shaqeeyaan, Soomaaliya xaalad caadi ah kuma jirto, Al-Shabaab ma soo laabanayaan, ayuu yidhi. Ugu dambeyn madaxweynaha Soomaaliya ayaa fariin u diray shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna ka dalbaday in Shabaab kadib ay u diyaargaroobaan dib u dhiska dalka. Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa ha diyaargaroobaano sida Shabaab aan ugu kacnay kadib ha isku diyaariyaano sidii loo dhisi lahaa dalka. Shabaab waa tegay, ayuu yidhi. Madaxweynaha ayaa ku soo celceliyey ereyga ah Shabaab wuu tegey, taasi oo uu ku muujinayay in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawiisleyda mar walba ay diyaar u yihiin.
In markaasi ay ka tallaabaan aag kasta oo kooxda Al-Shabaab ay gacanta ku hayso. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisa waxyaabaha uu diiradda ku saaray waxaa ka mid ah in markaasi deyn cafin loo sameyn doono dowladda federaalk Soomaaliya oo $5 bilyan lagu leeyahay tan iyo markii la fiiriyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste. Waxaana uu tilmaamay dowladdii isaga markii xafiiska uu joogay, markii Madaxweyne Farmaajo uu yimid iyo hadda oo xafiiska uu kusoo laabtay, in markaasi laga shaqaynayo sidii loo cafin lahaa deymaha, bilaha soo socdana la cafin doono. Wuxuu ugu baaqay ganacsatada in ay ka fakaraan mashaariic waaweyn oo horumarineed oo dhaqaale laga heli karo oo deymahaas la isaga gudi karo, maadaama beesha caalamka iyo hay-adaha caalamka ay ogolaan doonaan in Soomaaliya ay deen qaadato. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in iyagu ay aad iyo aad ugu kalsoon yihiin in dadka Soomaaliyeed ay kasoo kaban doonaan dhibaatada jirta. Dhibaato ayaa ka taagan duleedka magaalada Muqdisho, waana arrin naxdin leh. Habeenkii waxaa lagu soo guureeyaa qabuuro halkaasi ku yaala oo la burburiyo. In ka badan 30 sano meydad ku aasnaa qabuuraha Macalin Nuur ee deegaanka kilomitir 13 duleedka magaalada Muqdisho ayaa lagu bilaabay in dib loo faago, iyadoo aan la ogeyn cidda faagaysa iyo sababta loo burburinayo qabuurahaasi. Gabar uu dhalay caalinkii weynaa, Allah u naxariistee, Macalin Nuur Siyaad, oo tobannaan sano ka hor sadaqaystay dhulka ay ku yaalaan qabuurahan, ayaa warbaahinta u sheegtay inaysan garanayn cidda ka dambeysa falkan. Gabadhan waxay sheegtay in reer Macalin Nuur aysan waxba ka ogeyn falkan, balse ay sameynayaan dad uu hunguri ka galay dhulka ay qabuurahaas ku yaalaan oo magacooda sheeganaya. Sidoo kale waxay intaasi kusii dartay koox dhalinyaro ah oo ka socda qoys reer Macalin Nuur ah inaysan jirin oo howshan ku lug leh, islamarkaana ay la yaaban yihiin xilliyada habeenkii oo dadkan ay soo qaataan burus iyo waxyaabo kale oo lagu faagi karo qabuuraha. Dadka qaarna waxaa loo sheegay dadkooda halkaas ku duugan inay kala baxaan. Warbaahinta maxalliga ah ayaa soo bandhigtay burburinta lagu sameeyey qabuurahaas oo dhulkooda uu sadaqaystay caalimkii weynaa Macalin Nuur Siyaad, iyadoo bannaanka loo soo saaray meydadka dad tobanaan sano ama 20 sano ka badan aasan. Arrintan ayay mucjiso ku noqotay guud ahaan dadka deegaanka iyo guud ahaanba qof kastoo Soomaali ah oo maqla. Waxaana warar soo baxaya ay tilmaamayaan in dad dowladda federaalk Soomaaliya lugta kula jira iyo ganacsato ay doonayaan in dhulkan ay burburiyaan qabuuraha, kadibna ay ka dhigtaan meelo dadka soo barakacay la dejiyo si ay lacag uga helaan hay-adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga iyo barakacayaasha. Arrintanna waxay noqotay mid aad iyo aad qaybaha kala duwan ee bulshada ay u hadalhayaan. Baaritaan aad u culus ayay wadaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, kaasi oo ku saabsan shaqsigii lasoo qabtay ee la tuhunsan yahay inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, kaasi oo ku sugnaa agagaarka Villa Rose oo dhowaan weerar culus lagu qaaday. Waxaa la warinayaa in xildhibaan kiiska uu soo galay, sidoo kalena halkaasi ciidamada ay ka tixraaceen laba qof oo shacab ah oo gacanta ay kusoo dhigeen. Ciidamada maysan soo bandhigin macluumaadka guud ahaanba dhinacyadan, hase ahaatee waxaa muuqanaysa in marba marka ka dambeysa dad horleh ay kiiska soo galayaan. Xildhibaanka kiiskan lagu helay ayaa la sheegayaa inuu dalka isaga baxsaday, islamarkaana waxaa la tuhunsan yahay xildhibaano badan oo agagaarka Villa Soomaaliya degnaa inay u basaasi jireen ururka Al-Shabaab, iyaguna lagu daba jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalbaday in loo soo bandhigo macluumaad kasta oo kasoo kordha kooxdii Al-Shabaab yaa u fududeeyey inay weerar ka geystaan hotelka Villa Rose oo aan ka fogeyn guriga uu degan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyntiina hadalhayn culus ayaa ka dhalatay aroos saacadahana soo aadan ka dhici doona magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti, arooskaas oo ay ku aqalgali doonaan Saadaq John oo ah xildhibaan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ahna jenaraal ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo gabar uu dhalay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Wararku waxay tilmaamayaan in Saadaq John iyo gabadhan in muddo ah xiriir uu ka dhexeeyey, islamarkaana mid ka mid ah wasiiradii soo maray dowladda Jabuuti uu qabay gabadhan, hase ahaatee markii dambe laga furay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa u ogolaaday gabadhiisa inuu guursado Saadaq John oo koonfurta ka soo jeeda, gaar ahaan Galmudug.
Waxaana la sheegayaa in Saadaq John gabadhan guurkeeda uu ku mutaystay kadib markii uu ka soo horjeestay isku daygii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku doonayay muddo kororsi inuu ku samaysto. Gabadhan uu guursanayo Saadaq John ayaa ah hantiile guri qasri ah oo malaayiin dollar ay ku baxday ayuu u dhisay aabaheed. Sidoo kalena gabadhan ayaa mashaariic kala duwan gacanta ku haysa. Dad badan ayaa ku maadaysanaya xildhibaanka oo ay tilmaamayaan in uu lugta la galay meel aad u qoyan oo dhaqaalo badan uu yaallo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.